Macali Axmed wuxuu dhahay ninkaas dhalinyarta laba gool iyo laba caawinuu sameeyey, ma qof sameeyaa jira? Waa maye. Hadduusan ninkaas mudnayn oo bilada shaqo qof lagu siinin, koobkana ayga siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tale uniyo bununi Soomaali waxaas kaga dhaaf wax yar u moodeen. Dadkan Soomaalida banaanka joogaan iyo dhalinyarada hadda soo kacaya inaan niyo jabiyo ma rabo. Weli waxbaan laabta ku qarsanahaya. Sidii aa dhacday, Macali Axmed markuu dhahay koobka ku darsada, waa isku xishoodeen. Biladii horta sidii la siiyey. Hadalkii oo Macali Axmed markuu saas ii soo sheegay, hadalkan ku yiraahd maxay ahaayeen? Macalimu mii maqashaan ku yiri haa. Ayaga keli maahane, qolooyinka xunka maaragtay oo heblaayo social media awaad iyo dhuqdhuqdaan maaragtay, qoladaas xitaa way la soo xiriireen. Ayaanta hadda markay bixinayeen, wallahi inaan been ka sheegin, aniga qof inaan ka nabto wax ma jecli. Nin weynaa dembiyaa lii qora, qabri 2 mitir ay sugaa. Macalimu mii maqashaan ku yiri. Hadalka Macali Axmed ku yiri qoladan heblaayo midiyan waxaan ila soo xiriireen waa u sheegay. Macalimu, haddii biladan aan lii siinin waxbaa iga go'ay? May. Haddii lii sii ma waxbaa igu kordhay? May. Soo aniga diinigii miya? Haa. Shalay naftii shalay igu jirta iguma jirta? Haa. Haddaysan balaayo dhicin, haa. Intaaseetaan ku yiri macalimu, haddaysan dhaafsiineen biladan aytan ninkay siina haasi uma baahneen ku yiri. Diinigii waa ahay, naftii waa igu jirta, xirfadda haddii Ilaahay i siiyey inka ciyaartooy aniga iga xirfad badan Soomaaliya way joogaan. Haddii aniga haddii intii yariistaan ku shaqaysta aan lii siinin oon lii ogoleen, waa ku mahadsan yahay, siiya. Haddii lii qaado baashaas waxba iguma soo kordhayaan. Haddii aanan liis oo lii siiyana waxba igama go'ayaan. Taasaa ku soo hartay generaale. Hadalka dhandhankiisa nuxurkiisa waxaa waaye qodob waa kow kaas. Kan labaada inaa idin sheegi rabo waxaa waaye, sorry, nalka iga dhici gaar ee inkadiya. Qodobka labaad aa idin sheego aan rabo banooni Soomaaliya iskaga dhaafe wuxuu yahay, aniga qolo Jenya ay dhahaan marar badan aan rabay inaan ka hadlaado, marar badan anoo Garow jooga raba inaan ka hadlo, anoo Xamar jooga inaan ka hadla rabo, waa iscelcelinaya, sababtan waxbaa xeerinaya. Jabra xitaa waa u sheegay, waxba kama qarin. Aniga horta niman Jenya ay dhahaan waxaa la gala contract Jeneraal Daauud ah. Contractiga Jeneraal Daauudka markaa la galay, contracti waa dhammaaday. Mishaar yiriisa ka qaadanaya. Kadib markii tartanka oo qaranka 18 jirada markii lagu soo baashaalayay, waxaan ku irahday, niyow, aniga kooxda inaan ka tagaa rabaa, mishaarkiina iga joojiya. Kadib bishii 12aad waxaa la galay tartanka maamul goboleedka. Tartanka maamul goboleedka waa xarooday, ciyaartooyda intaysan hoteelka ku xaroon hoteelka ku xarooday, qamshax qamshax yiriisa Galmudug ii siiyeen oo aan ku ballanay. Kadib kuwa kale dhan maamul goboleedyada kale dhan waa u gooyey oo gobolkeyga kow ka yahay. Waxaa dhacday xeerka wasaaradda waraaqada Jabro waxaa ku hadalkayga si fiican u dhuux. Xeerka waxaa ku qoran oo wasaaradda nin zeer ee saxiixay inuusan tartan kasoo muuqan karin. Ciyaartooy badanaa lagu diiday. Afdheeraan waa weydiin kartaa, laakiin ninkaan nin wax og maaha. Mar run sheegay oo wuxuu dhawaalii dulmi maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bi haddii kale tartanka ma dheelis. Oo maalinta dambe xiriirka nin wanaagsan waay, no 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 no, qashin waay ninka waxba yuusan ku baalkeen. Aniga hadda ninkaa miga maqay maxamenoy runa u sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bixiyaa leh, xiriirka nin wanaagsan waay, olole ma lii qasbin. Waryaa, raaligelin bixiyaa lagu dhahay, haddii kale tartanka ma dheelaysa. Afdheerow, aniga waa oga, aniga nin adiga aan kaa wareysana malaha, si fiican aan ku aqaana adiga macala waalidiintaada aan aqaana. Jabrow, hadalka nuxurkiis waxaa waaye nin dheelay deere ee mise saxiixay inuusan kasoo muuqan karin tartanka maamul goboleedka. Waxaa dhacday maamul goboleedkaa dheelay magac, alxamdulilah, magacaan sameeyey aad iyo aad ugu maclin, qof walba i taageeray, qof walba waxa igu darsaday sharaf iyo karaamaan leeyahay. Tartanka maamul goboleedka markaan dheelay, xiriirka horta ma tagin. Hadal sarbeeba waxaa maqlay kooxaa rab inaan ku biiro oo Horseed iyo kamid yihiin rab inaan ku biiro. Saa waxay leeyihiin maasaa meel aadi kara, jenya haysata, dhaq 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 alii dheh. Waa u aamusay. Maalintii dambe nimankaas magacooda inaa sheega ma rabo, ma rabo inaa famous kasii dhiga. Waa i dulmiyeen, dulmiga inaa magacooda sii sheego ma ugu sii daraayo.
Sax waaye, doo sharaad.
Haa, war dhiig lee joogaan. Saa wuxuu yiri, wallaahi waa bilaa inaa been ka sheegin, cunugaas xunka magaaladiisa Kismaayo u laabana ama Jenya u leelaa. Hadalkaaseetaan 2 maalin 2 habeen ka seexan waay. Waa baxay, waxaan aaday Garow, waan baashaal iskaga aaday, waa ka imaaday, Galmudugaa aaday, waa ka imi, Kismaayaan u tagay ciddaan Ramadaanka ee 26-ka Juun meelahaas jira. Kadib waan imaadaa, usoo fadhiistay. Marka saa wuxuu yiri inuu Kismaayo u laabto ama inuu Jenya u dheelo cunugaaseeta. Saa waxaan ku yiri, niyow, aniga nin la handada miya? Haddii la handada gobolkeyga ay handada lahayn, xog igu dheesii lahaayeen.
Inaan Jenya u dheelo waxaa ka dhawaan ku yiraahda inay iyadii Barni Cumar ay soo koraysa intaa ila soo ekeysiisay, Allah u naxariistee, inay qabri ka soo baxdaan ku haddaa fanaan Jenya xirtaan waa iga fiicantiin. Aniga un liima dhihin ree hebelaa tahay, liima dhihin. Aniga hadduu qof ila dagaalo ama laba qof, saddex qof ila dagaalan, waxaa iga mamnuuc inaan dhaho niman noocaas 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 waxaas ii geysteen, waxaaseeto waa sharmuutinimo, waxaas waa qaniisnimo. Qofkan hadda adiga isaysiin si ragnimo iskaga dhici, waxba yuusan reer iyo waxaaseeto ma lagu lablamo. Jabrow, intaas markay dhacday, storygeyga waa dheer, hadda hadalkeeda ku dheeray, raalli ahaada. Sheekada siiliska warwareegaya oo ani aan warwareegaya, bishii 10aad la galay, xiriirkaan tagay. Waxaan rabaa hadalkan koraan ka maqlay aniga, maadaama markaas aan rabin inaan zere ee dhoolo, waxba isku lifaaqin, xiriirkii inaan tagay, hubsiin inaan siisto. Intaan ka baxay, iray Caamir dhahaan nimankan haddaa been umalaynaysin nimanka Xaafid muudka kasoo baxday, waxbaan rabaa inaan weydiiyo muudka kasoo baxday. No, fiiri, arrintaas serious waa, wallahi quslmaa hooyaday aabbe Allah ii qaadan ku dhaha diinta.
Hadduu wax qariyo gurigiis waa taqaanaa, dil eega eegana oo Yususaa.
Fiiri diinta.
Maalo wixii saxda waa sheegaa, wixii qaldan waa qaldan yahay, wixii jeeri uu ku qaldan uu ku qaldan yahay dhahaan.
Waxbaa idinkuu sheegay, attention raadisna maaha inaan Jabra qolkiisa soo fuulo aan aan dhaho oo ma ka raadinahay. Keliya waxaan rabaa qof walba ciyaaryahan dambe aniga oo ilimad oo dhalinyaro Soomaaliya inuu dulmiga aniga lagula kacay aan lagula kicin uuna ka foojignaa. Aniga hadda banooni Soomaaliya ku dheelaa, maalin walba kooxaan liishiyaa, mana u tegin, kas imaagaan u yeelaa, sababtan waa idin raacina. Xaafidow, ninka diiwaangelinta jooga magaciisa ii sheeg intaan sheegay.
Camir, Camir.
Haye, been maan ku sheegay? Ana Camir ma ku sheegino. Camir aan u tagay. Jabro muudii gal, Xaafid amaasan tahay. Camir aan u tagay.
Qadka igu xun, qadka igu xun.
Camir
Alla sheekada macaana caawo wadino nafisa caawo adduunya abaa doostada.
May, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa waxbaa ii dhiman. Aniga waxaan ka sheekeyn rabay 2 sano soo socota xitaa ma dhamaanayo. Aniga dulmi dadka hadda waxay arkayaan diini diini banoonisan uu ah is young talent player, niyo xirfaduu leeyahay, xirfadee xirfad mar liigu wasaa oo wixii doonta liiga samaysta. Qadkaa kaa xun niyo.
Xirfada.
Jabrow, aan sheekada kaaga dhaca. Yarka Caamir laleeyahan u tagay. Caamir markuu tagay, waxaan ku yiri, "Jeneraale, ma anigaa saxiixay heshiiskan labadan sano?" Wallaahi oo bilaahi waa Ramadaan. Soomaalidan aniga markaan kaftamaayo iyo markaan runta sheega horta ma kala taqaaniin, laakiin serious iga tahay, hal xaba been ma ku daraayo. Aniga hadda waayadan xitaa salax sidii hore kumiye buloon maba kala jecli. Caamir aa u tagay, jeneraal waxaan ku yiri, "Labadan sano animaa saxiixay walaalkayow." Maxay igu jawaab mataqaanaa? Waa nin dhalinyaro laga sarreeyo, bariiskiisa ilaashanaya. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igu jawaabay. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igula jawaab. Aniga horta dulmigaas intaas la kacay ula kacay weliba ma dhowo ilaa dhammaadaan geena. Aniga hadda waraaqadii waa haystaa, saa ku hel waraaqadeeda mataqaanaa, waa kuu dhamaynaa. Hadalku waa gabagabo, waa kasoo tagay anoo iscuncunaayo. Wallaahi waa bilaahi itala mu aniga mu ooyin mooye waxa banooniga Soomaaliya iga qabsada haddaa idin sheegay. Wallaahi waxaan ka baqaa, horena waa idinkugu sheegay, been midig sheegay, in qof dambe oo dhalinyaro inuu dib dambe banooni weydiiyay hadalka iyaga dhex galin.
Waxaan ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa. Haye, hadal, haye.
Aan dhamaysta, markaa dhamaysto su-aasha.
Hadalka.
Ii aan dhamaysta.
Haye, sii daa, haye, hadalkaada wado.
Ikaada hal mar markaan hagaagsanaa. Okay. Marka ninkii dhalinyarta markuu saas dhahay waa soo baxay. Anigoo marka yaaban meel kasta waa maray, inta waa maray, labada sano waa iga taallaa oo dulmiga ah. Jabrow, waxaan marka kuu sheegaa sababta aniga labadaas sane oo xiriirka ay iiga saxiixeen. Waxaa weeye aniga hadda madaxweynaha sida saxda shacabka muhiim u ah, laakiin xildhibaanadii shacabka muhiim u ah markii ay imaado doorashada.
Xildhibaanada.
Sheeg.
Xildhibaanada.
Muhiim u ah. Ninkan guddoomiyaasha iyo aniga waxaa muhiim u ah gudoomiyaalka. Saas ee tahay, ninkan waa la wacay, waxaa la yiri cunugaas xunka maskiinka 2 sano iiga saxiix. Aniga wallaahi bilaahi Siciid Okaja, fiiri, Siciid Okaja macallin kale aan rabin inaan magaciisa dadka weyn.
Wallahi billahi talaa waa hadlay, waa cabkatay. Xiriirka Soomaaliya caawa daawanaya, kulligood wadnahay farta ku hayaan.
Fiiri, qadka ka xun. Siciid Okaja iyo macallimiin kaloo badan.
Xiriirka Soomaaliya waa daawanayaan.
Umay hadda wada hadeeran, wallahi bilahan waxba igama gelin. Haddaan dhereg u dhintan ayagaa dileen, dhereg dhereg anoo wadda iska mara kab haddaan dhaho alaamiyu ku dhaca, ayagaa dileen aan ku dhihi. Suna isiiyeen.
Saddexdan xaafada ka soo baxay.
Idhigeysta marka Jabrin iyo hadalka iyaga dhex galin iyaan hadalka kale iloobin.
Diini qadka kaa xundee.
Diino, qadkaa kaa xun, saaxiib.
War diini maa jabra adu waay.
Wallahi dhe hadda caadina qadkayga.
Caadi waa ciid diini meel cidlaa u dirtay.
Diino waa diino ku xumaaday, anaada caada ku maqlaya.
Waa la soo wacaa malaa diini codkiisa sabeex waa caadi oo maqlayna sheekadiisa.
Waa la soo wacano, waxa dhe oo guddiga aan ka seexan waay habeenay maalin adab yeesha.
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan waa ku maqlaynaa.
Halo, halo.
Waa ku maqlnaa.
Sax waay, no, qadkaan igu xumaa 24 saaca aa dhacay oo qadkaa ku shubtano xalay xilligan camal qadka ku shubta. Ani waay, qadka ani waay.
Okay, soco, sii daa.
Waxaan rabaa marka mobilkan waa iga dami rabaa, jaajar meelaha inaan ka raadiyo. Waxaan rabaa sheekada ii kala dhexgalina, sheekada intay ii maraysa.
Wuxuu ku mareysay madaxweynaha shacabka ma niyow ni mataqaanaa muhiim u ah mise baarlamaanka?
Aniga fiiri, haa, aniga Jenyo waxaa iigu dambeysay Jenaraal Daauudki. Haddii 2 sana u saxiixay maamul goboleed horta ma dheeli lahayn. Marka xiriirka Calishiinaha waa la wacay, gadoomiyaha asagaa dhe cunugan xunka 2 sana iiga saxiix. Marka aniga iyo gadoomiyaalka waxaa muhiim u ah gadoomiyaalka. Aniga cunuga xuna maskiina, laakiin haddii sida saxda realityga la dhaha, madaxweynahana shacabka muhiim u ah, gadoomiyaha isboortigana waxaa muhiim inuu u ahaada la rabaa ciyaaryahanka mustaqbalka leh ee hadda soo kacay iyo ciyaartooyda dhan ba hadda soo kacaysa mustaqbalka leh. In cunuga xunka qashinka mala soo wace.
Hay, hadda may maqashaa?
Niyow, markaa diyaar noqotay soo qabno abtino.
Dee abow, qadkaa iga xundey, caadi haddaa ku maqlaya, sii daa hadalkaaga, xanaaqsanta wey.
No, sida saxda marka madaxweynaha waxaa la rabaa sida saxda inay shacabka muhiim u ahaadaan, gudoomiyaha isboortigana waxaa la rabaa in dhalinyarta soo kaceys ay muhiim u ahaadaan si uu mustaqbalkooda meel wanaagsan u geeyo. Ma ahan inuu lug iyo laba ka jaro, ma ahan inuu u lug qab. Aniga marka garbado ninkii gudoomiyihii kale oo kooxda garbaduu waa laigu qabtay meesha cadaalad wanaagsan la xiriirka ahayd yaa gardubi iigu qabtay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta garbaduub wuxuu igu qabtay gudoomiyihii kale oo kooxda. Labadaas sano marka aniga meel ma aadi karin, garbadubaa lii haya ninka u dacweyn waa taa. Marka mar dhexdaas maraan ku yiri wax ka xun malaha inaa yaxaaska labadii yani afkiisa gooskiisa kor iyo gooskiisa hoos aa gasha. Micnaheedu waxaan kala jeeday gudoomiyaha kooxda iyo gudoomiyahan. Dadaa waxay soo qorayeen been waay. Aniga been haddaa sheegayo intaano baalki been hal luga leedahay. Haddaa been sheegaya hadalkayga mar hore istaagi lahaa. Ilaa dhammaadaan idin keena, ilaa dhammaadaan ku yiri aana dadka markhaatiyaalka waxaas kulli idin keena haddaysan baqaynin, laakiin waxa way baqayaan. Jabrow, iyadoo waraaqada sidii liiga haysto aan Kismaayo ku laabtay anigoo dulmano ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu madax u yahay gadoomiyaha Cali Shiine. Dad waxaan arkay gadoomiyaha Cali Shiine sawirkooda saaranaya oo markii wax laga sheegay ayaga dhuqdhuq soo dhahayaan. Warniyow, aniga wax liigu sameeyey iyo dhalinyarta kale wax liigu sameeyey waa sheega, ama qaylisa ama qaylina ama aamusta ama profile sawir saarta ama ha saarna. Aniga Ilaahay mooyo cid kaloo aan ka baqa ma laha. Jabrow, waxaa marka waraaqadeeda, aniga waraaqadeeda hadda waa haystaa, koox alaal kooxdaana waa ku biiri karaa, xor waa ah, laakiin xilligan u baahnaa ma helin. Hadda waxba kuma falay, ma rabi, uma baahni hadda, xaarkaas kaga tirtira, hadda uma baahni. Waa taa arkaysay mar Bashiir Dheer inay dhahay oo dhahay diino xor waaye, wuxuu joogaa xafiiskayga saan waa inuu dhahay. Waa aragtaa umaleya ninka hadda goor gabadha ballan qaadaya oo waa aragtaa umaleya. Jabra ma arkin xaafid mudka kasoo baxa xaafid, dadkan way arkeen.
Ah, Bashiir Dheer, Bashiir Dheer.
Bashiir Dheer, haa. Intaan waraaqadeeda helin Bashiir Dheer waraaqadeeda asagii wuu ii soo dhiciyey, wuu ii dadaalay, laakiin no, ninkaas iminka ninkaas ma lahayn. Nin Usaame ee dhahaan oo dhalinyaro ah oo boorteerigii hadda kasoo laabanaya tahriibka aan maalintii dambe aniga asagoo macquul joogno oo ah wuxuu yidhi, niyow, maan wasiirka ku geey, wasiirka waraaqada ha kaaga qaadan nimankan dhalinyarada. Wasiir Maxamed Barre, aad iyo aad waa mahadsantahay jeneraal, guul iyo gobonimo ku leeyahay. Abaalkaas ayay samaysana waa ku heen doonaa. Ilaahay waa dambe ka sheegay ninkaas nin mas-uul waay. Hadda xilka ma hayo, xilka waa laga qaaday, laakiin markaas xilkiis waa iigu hiilay. Jeneraal, guuleysaan ku leeyahay, waxbayna ii qabatay. Waa u tagay wasiirkaan u tagay, waxba ii dhikaar wax ma wadanin. Usaama ii geeyey. Usaama jeneraal, waa mahadsan tahay. Meeshaan tagay maalintaas haddaa been sheegay Macalin Nuura meesha isku qabano, muuqaalaa soo geliy, muuqaalkaas dib aa loo raaci karaa. Wasiirkaan u tagay, hay maxaa ka caawinaysaa uu yahay. No, hal mar Soomaali archive ma ii qorta hal mar wasiirkaas oo dhahay ciyaartoy kamid ah intuu ku xalinay oo caqabad haystay waxaas. Soomaali archive iyo wasiirka hal mar ku qor, arag sheekada meesha ii joogto, adaa arki doon. No, mobilka la yaaysi muuqaalka anoo loo fiisaaran yahay xitaa. Waxaa qortaa Soomaali archive, sawirkeyga iyo wasiirka kusoo baxay. Wax badan waa idinka laleexda, wax badan waa idinka laleexda. Soomaali archive oo far waaweyn qorniyo.
Somali Archive history waxaa ku qoran Somali Archive. Okay, soco.
Waxaan jaajarkiisa qor saaxiibkii. Waxaan tagnay, waxaan tagay meesha Soobo ku dhegan oo no bisha casme ku dheganta ma aqaan, oo wasaaradda ay ku taal, wasaaradda ciyaaraha ay ku taal aa tagay. Meesha markaa tagay, wasiirka maxaa ka cabanaysaa? Miya wasiir mi maqashaan ku yidhi? Haa, bishii koowaad 24, 29-keeda koobka markaa qaadnay, ilaa hadda sanad dhanaa gobolada ku meereysanaya. Waxa uu meereysanaya wax kale ma ahan, teer charge inaan dareemaan diidanayo. Nin ficigoo daawanaya anoo dheeli kara, haddaa daawo fursadda oo asaga haysto mid ka weyn aan haysto, aana dheeli karin, maxay ii tare inaan gobolada warwareega ii soo baxday ilaa xal aan ka helayo wax ii xaliili waa. Wasiirka wuxuu ii dhahay arrintaaseeto inaan mar hore ii sheegtay ahayd, mar horaan kala tuur 2025-taa la maraya. Wasiir, waa mahadsantaan ku yiri. Aniga saas mu malaynin anigoo meesha fadhiyo Calishiina garaacay. Wallahi inaan ninkaas nin mas-uul ah inaan inta keeno mar life waxaas dhuqdhuqdaas ma keeni kari, laakiin Calishiina wacay, saas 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 noocaas ma jirta. Haa, beri mee saa dambe waxaan siinaa waraaqadiisu dhahay ii imaado. Qoladii oo beeneyeelayaasha ahaa oo dulmiga ku heshiiyeen, waxaa le labadii oo yacni labadii laqdabo ku heshiisay lillahi isku dirmeen oo hadalkii sax hadaleyskii muxuu ahaa?
Sax waa, sax waa.
Iyaa isdiyaaleen, wuu wac, see saas u dhici kartaa uu cunigaas loo fasixi karaa afka dheer ah dhaq dhaq. Waa wacay gudoomiyaha Calishiina, meesha u tagay asagoo jooga ah. Waxaa la dhihay gudoomiyaha ma joogo. Waa joogaan ku iri. Ma joogo miya? Haa. Aniga marmarsii dhama rabi, wasiirkan ku dhuftay, niyow ninka ma joogaa lidhahan ku iri. Waryaa ninka waa joogaa, u galaa lidhahay. Albaabkaa lii furay, ciyaal xuno wasaqiina albaabkii igu reebeen, albaabkaa lii furay. Waa laga saaray miya muuqaalka? Okay, dhib ma laha haddii laga saaray. Ninkii wixiisay u dhaceen, anaaba jooga, ana ma dhintay, xabad maa liigu dhuftaan, anaaba hadlooyoba. Iska daa, muuqaal muhiim ah anaana keena muuqaalka haddaa dhawaa arkayo. Gudoomiyaha u galay, gudoomiye, arrintaas noocaas liigu samey ah. Beri meehe saa dambe labadaa maalin Viva ii joogta oo ilaahay waa daabeenka sheegaya ninkaas naarta igu fogayaan ku iri, naarta ma wax sahlana. Viva ii joogtee labadaa maalin ii kaada. War gudoomiye, barnaamijkayga 2 daqiiqa lagu qaban karaan ku iri. Amaraa siinaysaa ninkaas eet, waxaad leedahay uun ha laga tirtira ee systemka ha laga tirtira un baa leedahay. Viva maxaa ii galaani? Viva idinka wixii idin dhex yaal. Viva haddaama maanta i taqaana aan idhi ama ee ogtaa wax liigu sameeyey, xafiiskaada ma u imaan lahayd iyo dulmiga ii geysteen. Haddee Viva ogta, ilaahay waa dambe sheegaa iigo maysta haddee ogtaan ku yidhi, yaa iigu sheegay, yaa iigu sheegay, mana ii yaqaanin mo me wafdi imaadeen, yaa iigu sheegay? Wallahi fartan ka saari lahaa, wallahi maba imaadeenba meeshaas, albaabyaa laskugu dhufan lahaa. Warniyo arrintii aana kaa badinin, gudoomiyihii waa isoo diray. Jabrow, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, markhaatiyaal aan u haya, 2 isbuuc uu iska keeda wareejinaa. Anigana duqunimadeyna ma sameynin, waxaan diidaa labadaani inaa istuso marar badanaa cadcadaadiye, waxaan siri ka gaabi. Viva labada maalin uu idhahay martiya ii joogta, 2 isbuuc ay igu dhashay. Labadii isbuuc markay kasoo wareegtaa, maalinta ugu dambeysaan tagay. Saa waxaan maalina life soo galay xitaa niyo dadkii ii daawanayay weydii, life soo galay inaan dururuq maan rabin, haddana waa iska dhaaf. Marka asagaan u tagay, wuxuu igu yidhi niyow ii kaadi. War niyow beri ii bee ma dhamaatay kadoomi waxayga maysiisa? Haa mismay. Waa soo baxay, mooto bajaajaa soo fuulay, mooto bajaajka oo koonisay dhex taalla meesha lagu tukada agtiisa, afdheerkaana yaqaan, lifean soo dhex galay. Waa ii ahaan weys. Wasiirkan waa war niyow gada wasiirow, aniga waa liska keeda meermeerinayo, waa liska keeda wareejinayo, ilaa haddan waxayga malaysiinayaan ku adiga iskiigsoo tago yiraa. Haddii beri waraaqada lagu siin waayo, iska dhaaf, meesha ka caageynaysa ka caagaysa. Jabrow, hadalkii gabagabeedkii gumaadkiisay sidaas dhibaatada leh iyo rafaadka leh ama may sheekada ku dhamaystir. Waa soo baxay Bashiir Dheeraa soo wici, xafiiskii imaa u dheh. Waa imaaday. Saa wuxuu leeyahay hataan ka taga xafiiska, ilaahay waa daabeenka sheegayaa ku dheh. Waa baxay, maalinta dambe imaaday. Warniyo waa soo dahdee wuu dhooyaa. Adiga gabagabadii iyo gunaanadkii aniga waa wareeray, waa wareeray. Horta aniga waxaa lii dilay ikaadi, waxaa lii dilay si qalbiyan. Qofka biniaadanka markii la dilo, bastoolad lagu dhufto, qofkaas wuu dhintay, nuxurkiisa iyo wixiisa biniaadamadiisa dhintay. Laakiin qofka mar haddii maskaxda laga dega mise maskaxda laga gumaysto iyo now dareenkiisa iyo wixiisa dhan haddii oo la dilo, qofkaas si dambe uu ku kabsado iyo si dambe oo riyooyinkiisa iyo hamiga uu lahaa uu ku soo ceshto zaa'ida u adag tahay. Xiriirka marka ma jecla nin ka magac weyn, nin ka yacni nin oo ka saameyn badan ma lahan. Aniga si kasta ila dagaaleen no, laakiin bastoolad uma igu dhufanin soo galay.
Si caqliyiin iyo wax kasta ay ila dagaaleen. Ilaahayo inaan been ka sheegaynaan ku iri dagaalkii lagu bilaabay koobka markuu dhammaaday. Magaca Jabrow, magaca waa masaa'ib, marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Cadow badanaa ku yeelanay inay dadka kaa daba shaqeeyaana bilaabanaysa. Aniga wax badanaa idin qarinaya, weli wax ay qarsan wallaahi ma hadlin. Hadda un baan dhahay oo bilaahi oo tallaahi hadalkii igu jiro intaan ka hadlaya laba caawo biyo inaan isticmaalo mooye, si kale wax idinkuguma sheegi karin. Waraaqadeydii sidaas rafaadka leh aa horta ku helay iyo handadaadii ay ku jirto.
Okay, marka dadka hal waxa u caddeyn, hal wax sug. Warqadda.
Haye.
Warqadda markaad soo dhamaysatay ciyaaraha Galmudug ee koobka markaad kusoo guuleysatay, warqadda ma kooxa rabtay inaad xoog ugu dheesho rabitaankaada mataqaanaa aqbalaayo, mise waa xoog mataqaanaa xoog noogu dheel waayo?
War xoog nooga dheeli waay, diintu waa taa ka baxaan ku yidhi, ama kooxda uu dheelaa ama wuxuu ku laabanaa magaaladiisa Kismaayo ka imaada.
Sababtee sabab xor miyihi, xor miyihi.
Sug, xor ahaad inow, sug Jabrow, goorma xor ahaane? Nimankan waa lii gacmo qabtaan ku yidhi. Aniga hadda nimankaas dacwo ii haystaan soomaa, waxaa dacwo ii haystaan nimankan oo Jenya is haysanaa, Jenya, qoladan Jenya, kooxdaas dhalinyarada hadda soo baxaysa ee kooxdaas u socota, dhalinyaro badan arka junior ay samaysteen kooxdaas iyo kooxo badan iyo gadoomiyaal badan. Iska ilaaliya, yeesan god idinku ridin. Mustaqbal aa leedihiin, ciyaartooy fiican aa leedihiin. Waqtigan waa isbedelaa. Ninkan meesha hadda jooga gadoomiyaha ah inuu ka taga laga yaabaa, nin ka wanaagsan oo u baalkeeyo, in nin oo kasii xun imaadan ayadana waa macquul. Marka aniga dhalinyarta inaan ii jabiyo ma rabo, laakiin kooxdaas inta xiriirka hadda joogaan kooxahaas iska ilaaliya, Generaale. Marka aniga waxaan ku leeyahay nimankaaseeto waxa ay gacmo qabtay ninkan u dacwoon lahaa oo xiriirka ah. Waxaan bilooyin badanaan qarinaya, 2024 waxaa kasoo wareegtay sanad iyo hadda waxaa lagu jira almost bishii afraad la galaya, sanad iyo 4 bilood aan qarinaya. Intaan ka badan waa qarin waaya, sababtoo ah xaalado badan iska ka daba imaadeen. Inaan qariyo ma rabo. Ninaa nin ani wuxuu igula dagaal igula colaadiyba see ninkaaseeto waxa ugu sheegto ninka ma hooyada aa dhashay, ma aduu ku dhal, ma aabbaha, ma hooyada abtigeeda?
Haddaa caydo kan, haddaa caydo bis ii sheeg, haddaa kan caydo, what's going on? Anaa hadda cayna Ryan, anaa cay hay block garay balaa arkay, anaa hadda cay asiyo hubs ka dhalsanaya.
Fiiri, walla fiiri, dhegeysta, ninkaas inaa magaciisa qaad mara. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin dhaar yaqaanaa looga dhaartaa. Muuqaalkaas aag soo dhigay ma daawata adiga Xaafid? Labadiin ma daawateen? Dadkaan ma daawadeen?
Ma arag wallahi.
Hadhe adi ma, no, adi ma arkin. Xaafid, ma daawato muuqaalkaas? Ninkaas la sheegaa magaciis ma ku jiraa? Haye, haddaa qaldana waa qaldanta dhah, way qabsan kartiin, walaalihiin ah, saaxiibadiin ah. War aniga Ilaahay mooye cidaan ka baqa malaha. Wallaahi waa bilaa waa tallaahi, wax badan ay qarsan ayaanta hadda sidii oo koobka oo 18 jirada macallimiintii i munaafiqeen maalintan koobka iyo bilada ku guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabtanka nin kabtan iyo ah iska dhaafa ku yiri bilada iyo koobka anoo saan u hayaa. Waxaan rabay inaan luuqa sawiradooda ugu dir, aan dhaho qorax soo baxaysa sacba laguma qarin karo, dabada iska geliyi kan inaan dhahan rabay. Ilaahay diintaan ka baxo, ninaa iga celi, ninkaas iga celina Xaafidaa yaqaan, mana qarinaya. Gaawo waa ninka iga celiyey, Maxamed Cumar Daawuud gaawo waa iga celiyey. Wuxuu yidhi niyow haddaaba la hadasha, wuxuu dhahay waxaaba siisaba title siisa kula hadasha, ha la hadlin luuq inaa ugu diraan. Wallah macallimiinta sawir baan dhihi karaa babaay waay, Faransa waay, jabshi iska dhaa macallin jabshi waxba igama sameyn. Nin dhalinyaro waxba aa ogeyn waa ninkaas xilaa loo dhiibo macalinka waxba igama labada nin oo i dulmiyeen iyo nin kaloo waayeelo waxay dhahaan Cabdullaahi Faarax ay dhahaan. War aniga waxaan qarinaa malaha. Cabdullaahi Faarax ninay dhahaan waa taqaanin, Cabdullaahi Faarax iyo macallin babaay. Ninkaas macallin babaay ay leeyihin in laga arkay habeen walba dhalinyarta iyadoo mobeelka laga qaadan dhaha mobeelka keen, mobeelka ciyaartooyda lagama qaadin yaa ciyaartooyda kale way haystaa. Fuusta ishaas iga arki waay tababarka markaa ku jirta afdheer muudka kasoo bax. Hadalkaas aa sheegaya baamiya nin muudka kasoo Ilaahay ka baqa Xaafido.
Ka soo bax mudka.
Ramadaan.
Waa saxantaadi, waa saxantaadi, waad ma qaldanid. Ninkaasna sax waaye, dulmiilo waaye, ahlnaar waaye.
Hadalka aa okay, muudda ii gal saaxiibkii, waa maasanta Jabrow, hadalka aa sheegaya.
Sawirkiisa ma haysa? Sawirkiisa ma haysa? Anaa ka balaar, sawirkiisa ma haysa?
Anaa ku soo diri kara.
Ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir.
Waxaas waxaa qaranaya.
Ninkaas inaan ka hadasho loo baahno. Markaas fiiri, asaga xagga Alle ka dulmanay.
Dhegeyso,
Ninkaas inaan ka hadasho loo baahno.
De indhuhu kugu arkaa, siilka hoostiisa ma ku arko.
Jabro, dhegeyso, fiiri, hal mar dhegeyso. Aniga waa idin sheegay, attention raadis ma yihi, wax ma yihi, laakiin maalin waa raadinaya waxaan iyo wax ka badan inaan ka hadlo. Hadda waa hindhisay, hadday maxaa idin sheegay, candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyo aan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya iga soo qabtay, dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa. Marka waagii markii oo lidhe naagaa kor, wallaahi waa bilaa waa tallaahi. Horta gabdheena Soomaalida raalli ahaada, inaa idin gafo ma rabo, sharafaa leedihin, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali. Gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka line upka liiga saaray diini naag waa cantoobay.
Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen wax markay soo dhammaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaa sheegaya been oo qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kugu hamaya adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
May.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiili iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko Jabra gadaal ugu baxa, uma hiilinayo. Intee qof ay isqabsadeen anoo Jabra u hiilina miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilina, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta, no. Qaran qabiil laisweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahay ree maxada ree ayeeyii ah, adiga yaa tahay? Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku yidhi. Waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado u watay, marka inuu dheelsiisustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay lafa af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ma ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira, hadda markuu xiriirka uu sida runta ka sheego, biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabata saa u hadlayo. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo saasay ii dulmiyeen, lama hadlin aniga ka xun.
Adiga haddii adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaha aniga reemaada ree ayay iyo amba reemaada ama dhahd yaa laga xigaa reemaada.
Ma dhahay, no, ma dhahay. Ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wuu i weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay oo no, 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 waa dhahay. Aniga weligay hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixiyo. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraale, wallaahi oo bilaa oo tala, aniga nin qabiil ku suntan
Jeneraal nafis.
Owkaadi, anigu nin qabiil ku suntan maahay. Waagaa maamul goboleedka dhela waxaan arkay qabaa'ilo badan oo ay sheeganayaan intay ugu ogaadeen ma hooyadiina ay dhashaani. War niyow, qabiil laandheera ma jira, qof laandheeraa jira. Aniga muhiimadeedu waa inaan wici lahayn. Hooyo aabahiin Maxamed Daarala ayay hooyadiina Farxiin Maxamed Cumar Allah waa la yaqaanaa. Qabiilo badan hebel saas waa diina saas waa inana cidda ahay waa ahay, waxba nigama gelin. Qabiilo badan oo dabadiigu tirtirnaayaan arkay. Jenaraal intay igu barteen ma cunno ay leedihiin ay siiseen. Qaranaan dheelay, maamul goboleedaan dheelay, degmooyinaan soo dheelay. Waxaan dheelayo horta wax inaad kala ogaatiin. Qofka markuu TikTok joogo Jabroo kale waa qabiileyn kartiin. Qofka markuu oo bahalka joogo qabiil waa ku shabaadin kartiin. Saddexba qabiil ma lahan. Aniga banooniaan dheelaa, sports ahay. Maanta markaan cunug kale qabiilkiisa cay, cunuga kale banooni i daawaday, cunuga kale muxuu dareemaa? No, banooni nin banooni dheelo sports ah. Saddexaa idin sheegaa, si fiican iga qoro, si fiican u duubto, weli si fiican u duubto. Saddex qabiil ma lahan. Haddana dadka adduunka ku dayacma iyagaa ugu badan. Waa nin askari iyo fanaan iyo nin balooni dheelo sports ah. Saddexdaas nin ninkii ku dhaho qabiila leeyihiin habartaa siilkeed. Anaa hadda kule, anaa ku dhahay qabiilo badan. Mideeda kale hadda dadaa waxay iisoo qorayiin qabiilo bahalke dadkaas ha iisoo bahalkeen. Dadkan reer Galmudug dadkaygu waa jeclahay, ha igu soo labayna. Galmudug waa jeclahay, ha igu soo bahalkeen. Galmudug maa waxa ka hadlahay. Reere kalaa sheegaya, reere kale oo dheheen diini saas waay, diini reer hebel gaal. War idinka aniga intaan soo fadhiista ma dhihin reerkaasa ahay, anigoo reerkaasa ahay ma dhihini, qabiilkaasa ahay ma dhihini. Sababaa qabiilo kale aan ahayn iyo midaa ahaadaba dabada ayuu gelisay. Qabiil haddaan rabo maa ka hadlo inta daaqada soo furta, maa maalin walba reerkeyga saan waa no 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 ma milimaad lacag ku helo ma rabi.
Waa xanaaqsan hal su'aal ku weydiiyaa.
Ay weydii.
Ma xasuustaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee lagu ciyaarayay mataqaanaa Kenya ee mataqaanaa gobolka Kisumu, ani ada xaafadan wada joognay?
Waa ogahay maalinta aanu keenayso qolka aanu keenayso adeega.
Haa, line upka garoonka maalinta waxa galayay hal team oo sare ka dhisamaya mise ma ahayn?
Way ahaayeen. Intee oo xiriirka oo kuwa oo Line upka.
Xiriirka. Ha, line upka.
Line upka. Aniga hadda waxaan xasuustaa mataqaanaa xaafid Hal mar muudka ka soo bax. Waxaan weydiinahay iga ninkaan aniga inaan dhiiqay ma raba. Aniga wixii ku saabsan banooni Soomaali dhiiqa ma ahee, dhooqaan rabaa inaan wejiga marsado. Dhooqo iska daa, dhiiqo dhooq dhiiqo waa yarta.
Soo bax muudka soo bax.
Laba baal.
Fuma wallahi Kismaayo imaanaysid. Wallahi Cabdixaafid Kismaayo imaanaysid hadal. Fuma wallahi hadal.
Waa asna wuxuu meesha u jawaabaan.
Xaafidow Jeneraale, waxaan ku weydiiyey
Hadal. Wallahi caawa shireenaya wallahi caawa rag Kismaayo shiraya.
Nin Nin idhigeyso waryaa, waryaa idhigeyso waryaa.
Caawa shirina.
Jeneraal Afrika kula hadlaya, idhigeyso, nin baqa ma kula hadlaaye. Nin number 8 xulka u watay line-upka ku jiray duhurka inta qof macalinka soo wacay ka bixi ninka kaloo number 6da timaha badan dheelsii mala dhahaa mismay?
Taas anaa joogay.
Sax waaye, taleefonkan uu dansaday gudoomiyaha wasiirkaas.
Ii sheeg, ii sheeg wadaadka kale magaciisa, alla magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg, wadaad kale soo wacay UK la dheh.
Taleefonka Jabra laga soo wacnay, taleefonkiisa uu dansaday.
No, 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 Jabra kiisa ma laga soo wicin, ninka kale sheeg magaciisa layo.
Kee?
Jabra ma ahan, wadaadka kale oo gudoomiyaha gaabkan oo
Xaaji, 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 xaaji.
Abtiyow maya, xaaji lama dhaa. War ninkan Caamirna ma la dhehaynin niyow. Alla magaciisa ma iisoo qortay. Kan oo dharka noo qayqaybinaya inta badan gaaban.
Cimraan.
Labadaas nin ninkooda midaa la soo wacay ama Jabra, laakiin ana xogta waxaa ku maqlay ninka kale. Warniyow ninka kale. Sug, dadka qaranka isla baxnay magacooda ii sheega. Ninka waa idiin tilmaamaa. No, ninka waa idiin tilmaamaa. Ninka xaafid adigoo ku tilmaamaa.
Caawil miya? Caawil, caawil.
Maamulka ku jira haa.
Cabila.
Ama macawil maahan.
Shiine.
Lacagta ugu dambeysa maniga xitaa asaa ka soo qaataniyo magaciisa iga maqaniyo. Kani xaara ayaa ii soo qabtay. Xaara waa baqa, xaara waa baqaaniyo. Mideeda kale Jabra waxaa ku hayaa dhalinyaro intaysan bixin 18 jirada. Iiga jawaab xaafid oo iiga jawaab kaale, xaafid oo iiga jawaab. Waxaa inay run yihiin aan rabaa inaan dadka tusiyo.
Waa kala
Laba dhalinyaro oo ma fiiri, dhalinyarada magacooda ma sheegayo. Nina Galmudug u dheelaayo, nina Banaadir u dheelaayo. Waxaana magacooda inaan u sheegin aan u diidanahay. Dhalinyaradaas markaa dhow waxaasaa lagu sameeyey beri haddaa iyaga weydiiye waxaasaa lagu sameeyey may dhihi karaan, way baqaayaan. Laba nin oo dhalinyaro ah oo ka tirsan, midna Galmudug uu dheelaayo dhexda, midna Banaadir uu dheelaayo qaybta weerarta kaga dheelaayo. Waa idin siinaa xitaa haddaa rabto qash waa idin siinaa. Aa maalintii la baxay saxiixi 18 jir liska saxiixay gaariyaa lagu qaaday Hiir Shabeelle saxiixa qarankaa dheelaysiin. No, ma saxiixeen. Markaas soo laaban kadib taageere ahaayeen, Jabray lamid ahaayeen, tarbunkay saarnaa. Xaafidoo beentay miya hadalkaas?
Waa saxantaadi.
Jabrow aniga haddaan.